Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadadii xisaabta ee fasalka lixaad, iyo anigoo Maxamuud Cali Aadan idinla socodsiinaya. Waxaynu ku guda jirnay xisaabta fasalka lixaad, cutubka afraad baynu ku guda jirnay, bogga 151 ba idinla soo bixi. Casharkeeni 12aad bay inoo noqonaya. Marka casharada xisaabta dugsiga dhexe ee laysku daba qabto, cabiraadaynu dhiganaynay. Markaa cabiraadda waxaynu xiisadii ka horreysay qaadanay mugga iyo qaad baynu qaadanay, oo halbeegyadii lagu cabiraya ahaa maxay? Mugga ayaynu qaadanay iyo qaabka la isugu bedelayo. Bal iminka waxaynu eegaynaa haddaba, ardayow, waktiga, aminta, goorta. Bal kulbo sidaad u taqaanaan, waxaynu eegaynaa maxay? Waktigaynu eegaynaa. Markaa waktigu waa tirsiga ilma aragtayga ah ee ka maxaan dhahda dhasha isbeddelka habeenka iyo maalinta, ilbiriqsiyada, saacadaha isbedelaya ka dhalanaya ayuu noqonaya. Amin baynu nidhahnaa, waqti baynu nidhahnaa, waxaynu nidhahnaa maxaan dhahdaa, goor baynu nidhahnaa, siyaabo kala duwan baynu isticmaalnaa. Saa aynu soo sheegnay, halbeegyadii kale iyaga way maxaan dhahdaa, markaynu cabirno halbeegaynu muggiisa cabiran waynu arkaynay, laakiin waqtiga maxaynu waa ilma aragtay weeyaan. Waqtiga ma arkayno, haddana waynu cabiraynaa. Waqtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka ah, aad iyo aad u muhiima ee Ilaahay nasiibu ka mid yahay. Weliba maxaan dhahdaa mucjisaadkaabuu ka mid yahay, muhiimad fara badanna wuu leeyahay. Waxa weeyaan adduunyada gebigeyga waa waqti weyn iyo baaba. Gebigeyga waa maxay? Waqti iyo baaba. Waxaa la yidhahdaa waqtiga qofba sida uu uga faa'iidaysto ee u ilaaliyo, u ilaalin og yahay, ayuu ka horumarsan yahay, maxaan dhahdaa, aqoontiisa, karti, maxaan dhahdaa, shaqadiisa iyo maxaan dhahdaa cibaadadiisaba. Ama wadanba wadanka waqtiga uu ka ilaaliya buu ka horumarsan yahay dhinac kasta marka la eego. Marka waxaa muhiim ardayga inaynu ilaalino maxay? Inaynu waqtiga ilaalino aad bay muhiim u tahay. Muhiimadda waqtigu leeyahayna waxaad ka arkaysaan, maxaan dhahday, Qur-aanka Kariimka Ilaahay meelo badan buu ku sheegay, meelo badan, waqtiyo badan buu ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri walcasri, meelo badan buu ku dhaartay. Marka waqtigu waxa weeyaan waa muhiim. Waqtigu haddaba ardayga, maadaama aynu maxaan dhahday soo qaadanay, waxaynu eegaynaa halbeegyaynu ku cabiraynaa waqtigii. Oo cawaankeena waa maxay? Waa cabiraadda weeyaan. Halbeegyadii waqtigaynu soo qaadanaynaa, sanadaynu ku cabiraynaa, ilbiriqsiyaynu ku cabiraynaa, baanaynu soo qaadana. Markaa waxaynu horreysiinaynaa halka sano muxuu inoo leeyahay baad filaysaan? Imise maxaan dhahday, sanadkii imise maalmood buu inoo noqonayaa aynu isweydiinaynaa. Halkii sano wuxuu inoo leeyahay maxay? 365 maalmood buu inoo leeyahay. Waa goorma laakiin? Waa marka sanadku yahay sanad caadiya ee aanu lahayn sanad boodo aanu ahayn. Haddii uu sanad boodo noqdo, maxaa noqonayaa sanadkii? Wuxuu noqonayaa 366 buu inoo noqonayaa, cisho maalmood buu inoo noqonaya. Waa goorma? Waa markuu boodada yahay. Maxaynu ku kala garanaynaa sanadkan inuu sanad boodo yahay ama uu leap year yahay iyo inuu sanad caadi yahay? Maxaynu ku garanaynaa? Had iyo jeer waxaanu eegaynaa, aynu ku garanaynaa sanadka labada god ee u dambeeya aynu afar u qaybinaynaa. Haddii ay hadhaa la'aan u qaybsanto, sanadkaas muxuu noqonayaa? Sanad boodala buu noqonayaa, oo bisha February ayaa waxay ku dhammaanaysaa 29 bay ku dhammaanaysaa. Haddii kalena 28 bay ku dhamaanaysaa. Markaa Aynu ka soo qaadno sanadkan aynu ku jirno iminka 2020-ka. Maxaa u dambeeya, ardayga? Bal hadda eega, labada godob u dambeeya waa maxay? Labada godob u dambeeya waa 20. Afar ma u qaybin karnaa? Waa haa wey jawaabtu. Isu qaybiyo, maxaa soo baxaya? Shan baa soo baxaya. Sanadkan aan ku jirnaa waa sanad maxay? Booda leh. Marka waxa weye waxa bisha maxaan idhahdaa February ee labaad ayaa waxay ku dhammaatay 29 bay ku dhammaatay. Keliya waxa ka reeban haddii sanadku 000 uu ku dhammaado oo laba eber ay u dambeeyaan iyo taas oo afarna u qaybsamo iyo taa tirada ku dareemana sidii 2000 oo kale tirada ku dareemanaya waa meel bilow halkaasi moogtay. Marka waxa weeye inta kale oo dhan, laakiin markaynu afar u qaybino, tusaalaan 2012-kii, 2016-kii, labada godob u dambeeya hadduu afar inoogu qaybsamo, sanadkaasi wuxuu yeelanayaa waa sanad boodale weyn sanadkaasi, oo wuxuu ku dhammaanayaa bisha February baa ku dhammaanaysa 29. Sanadka maalmihiisuna wuxuu noqonayaa maxaan dhahdaa 366 maalmood buu inoo noqonaya. Markaynu sanadihii ka nimaad, maxaa inoo soo raacaya ee kale sanadihii? Haddaba sanadihii waxaa inoo soo raacaya bilooyin. Haddana wax ku cabirnaa halka maxaan idhahdaa bil waa imise maalmood? Halka bil waa imise maalmood baynu odhanayna. Marka halka markaa maxaan odhan? 30 bay noqon kartaa, 31 bay noqon kartaa, iyo 28 bay noqon karaa, 29 bay noqon. Kow, laba, saddex, afartan baa macquula. Oo marka sanadka milaadigaa la eego, sanadkeenana waxa weeyaan waa 30 iyo 29 buu noqonaya. Marka 30 imse bilood baa ku dhammaada? 30 waxaa ku dhammaada bisha maxaan idhahdaa Abril, bisha afraad, iyo bisha June, bisha imkaynu ku jirnay, bisha lixaad, iyo maxaan idhahdaa bisha 11aad, bishii afraad, bishii 11aad, iyo maxaan idhahdaa waxaynu haysanaa halka 4 bilood. Waxaan ku haysanaa maxaan idhahdaa saddex afar bilood baynu ku haysanaa. Waa bisha afraad iyo June iyo November. Intaasoo bilood waxay ku dhammaanayaan maxay? 30 bay ku dhammaanayaan. Imsa inagu hadhay markaa? Waxay nagu hadhay maxaan idhahday bisha Februaryna gaar baynu u reebanaa. Iyadu maxay ku dhammaanaysaa bisha February? Bisha February iyadu maxay ku dhammaanaysaa? Bisha February waxay ku dhammaanaysaa 29 bay ku dhammaan hadday sanad boodo tahay. Haddii kalena maxay ku dhammaanaysaa? 28. Kuwa kalena maxay ku dhammaanayaan? 31 bay ku dhammaanayaan. Marka bilihiina maalmahoogii saas u yar kala duwan. Markay doonayso inaad bisha inaad eegto bisha inta maalmood ee ku jira, maxaad eegaysaa un? Bishan horta maxay ku dhamaataan baad oranaysaa. Marka halkaa waxay noo soo raacaya bisha sagaalaad bay noo soo raacaya. Marka afartaa bilood markaad ka reebto, 8 bilood baa soo hadhay. Sideeddii biloodna waxa maxaan dhahday aad ka reebaysaa bisha labaad baad ka reebaysaa. Imse bilood baa soo hadhay? Toddobaa soo hadhay. Toddobada kale waxay ku dhamaanayaan iyagu 31. Waxa isku xiga oo keliya bisha toddobaa, bisha maxaan dhahday bisha maxaan dhahday toddobaad iyo sideedaad, labadaasaa iyagu ku dhamaanaya 31. Inta kale iskuma xigaana, maxaan waxa udhexeeya bilaa udhexeeya. Haddaba haddaynu nidhi halkii bil wuxuu noqonayaa 30 maalmood, toddobaadadii baa iyaguna inoo yaal, toddobaadadii ayay inoo imanaya. Markaa halka toddobaad muxuu noqonayaa? Marka halka toddobaad wuxuu inoo noqonayaa 7 maalmood buu noqonayaa. 7 maalmood buu inoo noqonayaa. Waxaanu imanaynaa maxay? Saacadihii baan bal haddaba iminku imanaynaa. Halkii saac muxuu inoo noqonayaa? Halkii saac wuxuu inoo noqonayaa 60 miridh buu inoo noqonayaa, ama 60 maxaan idhahdaa daqiiqo inoo noqonaya. Halkii daqiiqo isna muxuu noqonayaa? Ama halkii miridh muxuu inoo noqonayaa? Wuxuu inoo noqonayaa isna 60 ilbiriqsi buu inoo noqonaya. Wuxuu inoo noqonayaa 60 ilbiriqsi buu inoo noqonaya. Halbeegyadii waktiga intoodii badnayd maxaa waa kuwa. Haddii la doonayo in la sii socdo, qarniyaa lagu cabiraa, nus qarniyaa lagu cabiraa intan, laakiin inta badan waa inta maxay inoo ah? Waa inta caanka inoo ah. Haddaba mar haddaynu haysano waktigii, aynu halbeegyadiisii haysano, Maadaama waqtigaynu halbeegyadiisii haysano, halbeegyadan waynu isku bedeli karnaa sidii kuwii horeba aynu usoo qaadanay, waynu isku bedeli karnaa. Ardayda markay tagtaan bogga 150, naqtiinka, maxaan idhahdaa, fasalkii shanaad waxaad ku soo qaadateen, fasalkii shanaad isugeynta iyo kala goynta halbeegyada kala duwan baad soo qaadateen. Markaas su-aasha ta'da iyo waxaan idinka shaqeynayaa oo aanu naqtiin ka dhiganaynaa, casharkaa muraajacaynu ka dhiganaynaa, iyo su-aasha xa oo ku taalla bogga 150. Waxaa layna yidhi 3 saac 45 daqiiqadood iyo 50, maxaan idhahda, ilbiriqsi u gee baa layna yidhi 2 ilbiriqsi, 2 saac 35 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi. Halka waxaad ka aragtaan halbeegyadii way kala duwan yihiin, waynaynu isu geynaynaa. Waxaynu nidhi hadday halbeegyadu kala duwan yihiin isku tegi maayaan, mana kala go'ayaan. Marka maxaynu u baahan nahay? Ilbiriqsida gaar baynu isugu soo geyni, daqiiqadana gaar baynu isugu soo geyni, saacadana gaar baynu isugu soo geyni. Markaad shaqadaa qabateed hawshaa dhammayso, wixii aad inaad bedesho u baahan tahay bedeli. Markaa ii eeg haddaba maxaynu halkan ku haysanaa? Ilbiriqsiyadaynu isu soo geynaynaa. 50 ilbiriqsi iyo 25 ilbiriqsi marka la isu geeyo maxay inoo noqonayaan? Markaa waa 75 ilbiriqsi bay inoo noqonayaan. Halkan maxaan idhahdaa markaa? 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo halkan markaynu isu geyno waa imisa? Waa 10 weeyaan. 4 daqiiqo iyo 3 markaynu isu geynana waa imisa? Waa 7. Iyo madhaynu sidanay maxay inoo noqonayaan? 8 bay inoo noqonayaan. 3 saac iyo 2 saacna isu gee, maxay inoo noqonayaan? 5 saac bay inoo noqonayaan. Haddaba ardayga, markaynu halkaas sidaa u eegno, halkan markaynu sidaa u eegno, aynu ilbiriqsiyadii tagno, halkan maxaynu ku haysanaa? 75 ilbiriqsi baynu ku haynaa. Maxaa ku xiga? Miridhadii baa ku xiga ama daqiiqadii baa ku xiga. Maxaynu naqaan inagu halka daqiiqa imisuu leekaa? 60 ilbiriqsi buu leekaa. Miyaynaan bedeli karin ilbiriqsiyada 75 ilbiriqsi? Miyaynaan bedeli karin 75-ka ilbiriqsi? Maxaynu kala jebinaynaa? Waxaynu u kala jebinaynaa 60 ilbiriqsi iyo 15. Sababtaynu 60 iyo ugu kala jebinayna 15 waa maxay? Halkan waxaan ku haysanaa halka ilbiriqsi inuu yahay, halka daqiiqa inuu yahay 60 ilbiriqsi. Marka lixdankaasi muxuu inoo noqonayaa? Hal daqiiqo inoo noqonaya, hal miridh buu inoo noqonaya. Maxaa halkaa inoogu baaqi noqonaya? 15 baa baaqi inoogu noqonaya. Halkaa miridh waxaynu u geynaynaa miridhada ku xiga ayaynu u geynaynaa. Marka haddaynu xisaabteen markaa dib u habayno, maxaa halkaa inooga soo baxaya, ardayo? Waxaa inooga soo baxaya 5 saac. Halkaynu sidanay maxaynu ku darnay? Daqiiqadahan ku daraynaa. Deedna 81 bay halkaas inoo noqonaysa. Marka 81 daqiiqo iyo 15 ilbiriqsi bay noqonaysaa. Marka 75 kii ilbiriqsi xaggay mareen? 75-kii baynu kala jebinay, 60 iyo 15 baynu kala jebinay. 60-kiibaa wuxuu inoo noqday hal ilbiriqsi. Deedna dhinacii ilbiriqsidaynu ku darnay. Xataa markay sida caadigaa eegto, aad ardayga saacaddaada eegto, 75 ilbiriqsi miyay soo qortaaba? Soo qori mayso. Markay 60 joogto way soo bilaabaysaa. Marka inagu markayn 60 joognay waynu soo bilaabnay uun. Maxay dhaaftay marka? 15 daqiiqay noo dhaaftay. Halkan waxaan ku haysanaa iyana kala goyntii baynu ku haysanaa. Sidii aynu halbeegyadii usoo qaadanay dherarka iyo halbeegyadii culayska uun baynu yeelaynaa. Keliya waan idin muraajacinaya, maxaan dhahdaa, casharkan waan idin muraajacinaya. Waxaynu odhanaynaa 60 saac iyo 28 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi ayaa laga jarayaa 3 saac 28, maxaa, 20 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Saynu, maxaan idhahdaa, soo qaadanay. Ugu horreyn waxaynu eegaynaa halbeegyada isla baynu eegaynaa. Weli waxaynu ku xisaabtamaynaa maadaamay kala goyn tahay, kala goyntu kala horumarinta ma ogola. Labadan halbeeg miyay kala go'ayaan baynu isweydiin intaynaan shaqo kala qaban. Waxaan odhanaynaa 30 ilbiriqsi 40 ilbiriqsi ma laga goyn karaa? Waa maya, dee 40-kii baa ka badan. Maxaan yeelnaa haddaba? Haddaynu sidii xisaabtii caadiga halkan aynu dayn ka soo qaadanno aynu kan u geyno, iyana suuragal maaha. Waayo halkan waxaan ku haysanaa ilbiriqsi baynu ku haysanaa, halkana miridhaynu ku haysanaa ama daqiiqado. Deedna haddaynu, maxaan idhahdaa, hal daqiiqa haddaynu soo qaadano, halkani waa daqiiqa, kana waa maxay? Waa ilbiriqsi. Laba halbeego kala duwan isu geyn mayno, isu geyn kari mayno. Marka maxaynu odhanaynaa? Halkaa aynu soo qaadanayno, kaa ka soo amaahanayno ayaynu bedelaynaa. Maxaynu u bedelaynaa? Ilbiriqsi baynu u bedelaynaa. Halka daqiiqa imse ilbiriqsi bay noo ahaa? 60 bay noo ahaa. 60-kii marka waxaynu ku daraynaa maxay? 30-kaynu ku daraynaa. Markaas labada halbeega ku xiga iyaganaan eegno, miyay kala go'ayaan baynu isweydiinayna. Markaa 28 daqiiqo iyo 20 daqiiqo ka warrama iyagana waa caadi kala go'ayaan iyagu marka. Sax baynu kala jaraynaa. 6 saac iyo 3 saac caadi way kala go'ayaan markaa. Xisaabteeni haddaba maxaa iska bedelay? Xisaabteena intaas sare isbedeshay. Maxaan idhahdaa? 6 saac 28, halkaas ma 28 ba midh baynu ka amaahanay. Maxay noo baaqaya? Hal daqiiqaynu ka qaadanay, 27 ba halkaa inoogu baaqaya. Markaa 27 ayaa arday halkaa inoogu baaqaya. Kaabaad ila socotaan. 30kiina hal ilbiriqsi baynu usoo amaahanay. Halkii ilbiriqsi wuxuu noqday 60. Hal mirir baan usoo amaahanay. Halkii mirir muxuu noqday? 60 ilbiriqsi buu noqday. 90 bay halkaasi noqotay markaa, 90 bay noqotay. Kaasina waa 3, kaasina waa 20, kaasina waa 40. Aakhirkii imka xisaabtan kala jarna markaa way noo kala go'ayaan marka. Labadana way noo kala go'ayaan, waa sax. Labadana way noo kala go'ayaan, labadana way noo kala go'ayaan. 40 markaynu 50 ka goyno, markaynu maxaan idhahdaa ka goyno 90, 50 bay noo baaqi noqonaya. Halkanna waa 7, labadana kala goo waa eber. Labadan maxay noqonayaan marka la kala gooyo? Iyaguna 3 bay noqonayaan. Halbeegyadaynu iska raacsana markaa. Maxaynu haysanaa? 3 saac iyo 7 daqiiqo iyo 50 ilbiriqsi baynu haysanaa. Hadhow markaa maxaad samayn kartaa ardayo? Halkaa waad iskaga dayn. Haddii aad u baahato maxaad u wada bedeli kartaa? Waxa fiican ka yarba haddii jir la wada bedelaa, tiradu aad aad u yar tahay. Haddii aad u wada badan tahayna waa la kooyin baa lagu ama ka dhexaa lagu soo ururin karaa. Marka imika taayan haysano oo kale inaad ilbiriqsi ku wada ururiso ood hal nambar ka soo saarto waad heli kartaa, inaad saa iskaga daysana waad heli kartaa. Tusaalayaasheenaaba saynu haddaba bilaabaynaa. Intaas waxay noo ahayd muraajacada ku taala bogga 150. Tusaalooyinkan baynu qaadan haddaba iminka markaa. Tusaalooyinkan waxay noogu yaalaan bogga 151 bay noogu yaalaan. Waxaa layna yidhi su-aasha koowaad: imise maalmood ayaa ku jira 3 toddobaad? Imise maalmood ayaa ku jira 3 toddobaad? Ama haddaynu si kale u dhigno, 3 toddobaad ayaynu u bedelaynaa maalmo aynu u bedelaynaa. Aan furfuris nidhaahna markaa bal hadda ardayo. Su-aasheena koowaad baan soo qaadanaynaa. Maxaynu haysanaa? 3 maalmood baynu haysanaa, 13 toddobaad baynu haysanaa. Oo maxaynu naqaanay inagu markaa? Halka maxaan dhahay toddobaad, halka toddobaad wuxuu inoo leekaa 7 maalmood bay inoo leekaa. Maxaan bedelaynaa haddaba markaa? Waxaynu bedelaynaa 13 toddobaad baynu bedelaynaa. Maxaynu u bedelaynaa? Maxay maalmaynu u bedelaynaa? 13kii toddobaad xaggahaan marina marka, toddobaadka toddobaadkiisaan la eeganayna. 13kii toddobaad imise maalmood bay noqonayaan baynu odhani. Sidaa markaynu isku barbar dhigno maxaynu yeelinaa markaas? Toos isugu qaybi ama talantaaliba isugu dhufo. Markaa toddobaad iyo toddobaad ha isla baxo. Xada waxaa ku dhacaya halka halkaa yaalla 13 kuna wuxuu ku dhacayaa 7. 7 markaynu 13 ku dhufanno maxay noo soo baxay? 91 maalmood baa soo baxaya. Marka su-aasheena labaad iyo maxaynu haysanaa markaa? Waxaa layna yidhi imise maalmood ayaa ku jira bisha February? Bisha maxay? Imise maalmood baa ku jiray bisha February 1996kii? Su-aashaa maxaa laynoo weydiiyaad filaysaan? Bisha February sanadkaa kun sagaal boqol iyo maxaan idhahday 96kii laban bay noqon kartaa, inay 28 noqoto iyo inay noqoto 29. Maxaynu ku garanaynaa marka? Hadday 29 ku dhammaato waa sanad boodaa, soo ma? Hadday maxaan idhahday 28 ku dhamaatona waa sanad caadiya. 696 baynu soo qaadanaynaa markaa. Maxaan jeeda 1996kii baynu soo qaadanaynaa. Labada goda u dambeeya waa maxay? Waa 96. Haddii labada goda u dambeeya ay afar u qaybsamaan hadhaa la'aan waa sanad boodale. Haddii laakiin uu hadhaa soo baxo ama ay jajabto laba noqoto sanad ma noqonayo boodale. Markaa maxaynu nidhaa haddaba ardayo? Soo qaadanaynaa 96, afar inoogu qaybiya, hal baa ugu dhow soo maaha? Deedna maxaa jeeda waxa ugu dhow laba ugu dhow soo maaha? Waa 8 halkaasi, hal baa inoo baaqiya 16, waxa ugu dhow afar, 24.
Maxay noo soo hadhay? Hadhamale soo ma 24 baa afar baa u qaybsamaya labada goda u dambeeya. Saa daraaddeed bishaa ku jirtay sanadkii 1996-kii waa 28, waxa waa 29 weeye. Markaa maxaynu dhahnaa? Waxaynu imise maalmood ayaa ku jira ayaa layna yidhi. Markaa waxaa ku jiray 29 maalmood baa ku jiray. Waxaa ku jiray 29 maalmood baa ku jiray. Maxaan idhahdaa halkaas saddex maxaan su-aasheena saddexaad soo qaadanaynaa. Markaas su-aasheena saddexaad waxaynu soo qaadanaynaa, waxaa layna yidhi haddii 3da Oktoobar ay tahay Jimce, 29-ka Oktoobar waa ayaantee? Saddexda maxaan idhahdaa Oktoobar, 3dii Oktoobar ayaa waxay tahay Jimce, 19-kuna muxuu noqonay? Maxaynu odhanaynaa markaa? Maalmaha waxaynu xidhanay, maxaan idhahdaa, toddoba toddobaynu xidhanay, soo ma? 7 cishaynu xidhanay. Saddexdii baynu soo qaadanaynaa. 3dii Oktoobar Jimcay ahayd. Inagu sida caadiga maxaynu idhahnaa islaamka jimcuhu waa maalinta, maxaan idhahdaa, u dambeysa usbuuca. Sabti buu ka bilaabmaya. Marka sabtidaa koowaada bilaabmaysaa, afartii bishay noqonaysaa, toddoba u geeyey. Marka 10kii Oktoobar isna muxuu noqday? Markaa jimcuu noqday. Markaa isaguna markii 10kii Oktoobar uu jimco noqday, 11-ka Oktoobar muxuu noqonaya markaa? Sabti. Usbuucii, maxaan dhaha, toddobaadkii ayaa labaad baa saddexaad baa halkaa ka bilaabmaya. Toddobay noogu geeya hadda. Marka maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya 17-ka Oktoobar. 17-kii Oktoobarna ardaygu maxay noqotay? Iyana jimcay noqotay oo iyadaa usbuucii halkaa u dambaysa. Maxaa inaga layna weydiiyey haddaba? Waxaa layna weydiiyey 19-ka Oktoobar baa layna weydiiyey. Dee 17 baynu taaganna, maxay naga xigay 18 iyo waxay naga xigay 19. Inoo qor iyagana marka. 18-ka haddaba Oktoobar maxay noqonaysaa? Waxaa ka bilaabmaya usbuuca kow, laba, saddex, usbuuca afraad baa ka bilaabmaya, sooma? Wiigii, maxaa, toddobaadkii afraad baa ka bilaabmaya. Maxaynu idhahnaa markaa? Isna waa sabti. Marka manu sabti inoo noqonaya? Halkaynu inu socon haddaba inagu? 19-ku muxuu noqonayaa haddaba ardayba? Su-aasha aynu doonanay su-aashaasay ahayd. 19-ka Oktoobar muxuu noqonayaa markaa? Waa Axad. Waa maxay? Waa Axad weeyaan. Markaas saasaynu ku ogaanaynayo. Waxa muhiima inaad ogaato usbuucu halkuu ka bilaabmayo, inta maalmoodoo uu yahay, waa inaad ogaataan. Markaa maxaynu dhahnaa? 19-ka Oktoobar. Sidaa daraaddeed 19-ka Oktoobar waa Axad, maalin Axada weeye, waa maalin Axada weeyaan. Marka waktiga dee waa muhiim. Waxa weeye marka inaad barataan intii aad dee inta badan waa caano idinku soo noqonay, wixii idinka dhiman arday walba inuu barto uu calculate garayn karo ayaa, maxaan idhahdaa, inoogu xiga. Waxaynu markaa, maxaan idhahdaa, xiisadda xigtana qaadan doonaa saacadihii oo 24 saac iyo la isticmaalay 12 saac. Marka waxaynu qaadanay ardayow waqtigaynu qaadanay, waqtiga muhiimadiisa waynu soo sheegnay inuu waxyaabaha muhiimka yahay ee qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisaba horumarin kara inuu yahay. Halbeegyaa lagu cabiraa baynu nidhi sanadadii, sanadku 365 iyo 366 maalmood buu noqon karaa. Hadduu 366 maalmood noqdo, sanadkaa boodalo bisha labaad baa 29 ku dhamaanaysa. Haddii 28 ku dhamaatana 65-kiisaasuu noqonayaa. Halkii toddoba waad garanaysaan, halkii saac waad garanaysaan, halka daqiiqa waad garanaysaan. Waaye naqtiinkaa aynu halkaa kaga shaqaynay wuxuu ku yaalaa boga 150 buu ku yaalaa. Laylis kalea ku yaala oo badan, laylis kale idinka ka shaqeynaya hadii idhahdo.
Markaad labada xabo uga qiyaas qaadataan, labada xabo aad akhridaan, insha Allah waxaan rajeynaya si fiican uga shaqeyn doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Tusaalooyinka aynu qaadanay kaa waxaynu uga faa'iidaysanay uun halka toddobaad imise maalmood buu noqonaya baynu uga faa'iidaysanay, inta waad garanaysaan. Tusaalaheena labaad waxaynu uga faa'iidaysanay sanadada boodada ah iyo sanadada caadiga ah. Sanad booda ah buu noqday oo godka u dambeeya afar u qaybinay. Markiiba waxaan ogaanay inuu yahay sanad booda oo maxaan dhahday sanadkaasi hadda sanadkaasi waxaan ognahay inuu ku dhamaanayo 366, laakiin bisha sanadkaa ku jirtay baynu inagu doonay inaan ogaano 29 bay noqotay. Kana idinkaaba siyaabo kala duwan baad kusoo saari kartaan, habkaan maray iyo habab kaleba waad isticmaali karaysaan. Haddaba arday, adigana waxaan kaa doonayaa, maadaama aynu halbeegyadii waqtiga qaadanay aynu nidhi halkii sanaa noqonaya intaa, adigana waxaan kaa doonayaa bal xiisadda xigta in arday walba iisoo sheego sanadku imse toddobaad buu noqonaya, adigoo celcelis ahaan soo saaraya weliba hadday jajab tobanla kaa galo sheegaya inta maalmoodee dheer, inta maalmoodee dheer, maxaa dhahdaa dheer. Haddii tusaalahaan 60 kuu soo baxay oo 6.3 ay kuu soo baxay, point three-ga laftirkiisa waana sheegi karto inta ayaamoodee uu noqonayo. Intan xiisadda xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamed Cali Aadan le. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.